Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada falanqayn kooban oo aynu uga hadlayno koobka horyaalada Yurub oo xalay la ciyaaray ciyaarihii ugu horreeyey ee wareegga sideed dhamaadka. Wacdaro culus ayaynu aragnay. Falanqayntan waxaan ku faaqidi doonaa labada kooxood ee loo saadaalinayo koobkan in sanadkan ay ku guuleystaan. Sidoo kale waxaynu ka hadli doonaa wareegga afardhamaadka kooxaha laga yaabo inay isku arkaan iyo kooxaha loo saadaalinayo inay koobka ku guuleystaan, meelaha ay ku kala badin karaan iyo meelaha ay ku xoogan yihiin, meelaha ay ku liitaan sidoo kale waynu eegi doonaa. Ha yeeshee aan ku horumarno Champions League. Xalay lugtii koowaad ee wareegga sideed dhamaadka ayaa fooda la isdaray. Laba ciyaar oo xiise leh ayaynu aragnay. Champions League-na mar haddaad maqasho xiise gaar ah ayuu leeyahay, inkastoo sanadkan waxyaalaha mucjisada ee la arkay ee xiisaha leh ay ka mid tahay in saddex koox oo Talyaaniga wareeggan sideedda ay ka ciyaarayaan. Xalayna Inter wacdaro culus ayay dhigtay oo Benfica iyadoo gurigeeda kula ciyaaraysa ayay laba gool iyo shabaqeedoo nadiif ah kala soo tagtay Burtuqiiska. Waxaana moodaa in Inter, inkastoo Serie A-ga Talyaaniga ay ka hartay oo aysan koobka ku guuleysan karin, haddana laga yaabo sanadkan Champions League inay wax uun ka samayn karto. Waan eegi doonaa arrintaasi. Ciyaarta kale xiisaha lahayd waxay ahayd ciyaartii ka dhacday Etihad Stadium magaalada Manchester. Kooxda Man City wacdaro culus ayay dhigtay. Fariin ayuuna dirayaa Pep Guardiola, laba fariin weliba. Midda koowaad waa Champions League oo Real Madrid iyo Napoli iyo Chelsea wax walba iswaalwaalaya. Wuxuu rabaa inuu fariin u diro oo yirahdo sanadkan waa sanadkaygii. Ninkan waan ognahay Man City way ka go'an tahay sanadkan in loo qaado Champions League. Geesta kale xitaa Bayern Munich markuu joogay koobkan kuma guuleysan, inkastoo Barcelona uu kula soo guuleystay, haddana muhiimadda ugu weyn sanadkan waxay tahay Champions League inuu ku guuleysto. Oo laba arrimood ayuu istusayaa. Arrinta koowaad waxay tahay fursad fiican hadda inuu haysto, ciyaartoy ahaan inuu haysto. Xalay uu 3-0 kaga badiyey Bayern Munich. Sidoo kale wuxuu istusayaa kooxo badan inay ka hareen. Barcelona meesha imika kuma jirto, Liverpool kuma jirto, sidoo kale PSG iyo Messi kuma wada jiraan. Waxaan kaloo meesha ka muuqan Bayern Munich oo xalay aad u jeeda awoodeeda siday tahay, Chelsea oo daala dhacaysa. Marka wuxuu istusi karaa sanadka inay tahay sanadkiisii koobkan uu ku guuleysan karay. Fursadda kale oo istusayana waxay tahay xagga ciyaartoyda uu haysto oo kalsooni badan uu ku qabo. Xalayna waxay dhigayeen waan u jeednay. Marka ciyaarta markaynu ka gudubno, caawa aynu ka hadalno. Marka caawa laba ciyaar ayaa dhici doona. Garoonka San Siro Napoli waxay ku qaabili doontaa kooxda AC Milan oo ay marti u tahay. Waa ciyaar runtii aad iyo aad u adag. Ismalihii AC Milan way celin doontaa inkastoo gurigeedii ay joogto, laakiin haddana Napoli inay celin karto isma tusi karo, sababtoo Napoli waxay istusaysaa inay ku guuleysatay Serie A-gii. Marka Champions League dagaal culus bay u geli doontaa inay ku guuleysato. Inkastoo ciyaartii labadan kooxood dhex martay ee ugu dambeysay ee Serie A-ga la xasuuqay Napoli, haddana laakiin meesha ay ku xisaabtamayso sanadkan waa Champions League inay final ka gaarto kooxda la yiraahdo Napoli. Haddii wax kasta ay ka dhacaan caawa San Siro, ciyaarta soo socota ama lugta labaad marka la isla tago garoonka Diego Armando Maradona ama garoonka hore loo oran jiray Sao Paulo, waxay u muuqataa Inter in, waxaan u jeedaa Napoli, inaysan halkaasi shiddo kala kulmi doonin oo ay soo bixi doonto. Marka halkaas waxaan is leeyahay Napoli ayaa kasoo bixi doonta. Sida layskugu dhici doono iyo afardhamaadka sida loo tegi doono waan ka hadli doonaa, laakiin aan eegna ciyaarta kale. Santiago Bernabeu ee magaalada Madrid, Real Madrid ayaa qaabilaysa Chelsea. Waxaynu ka warqabnaa Real Madrid awoodda iyo dhaqanka ay u leedahay koobkan Champions League iyo aqoonta. Sanadkii hore waxaynu ogeyn iyadoo xaaladeedu la saadaalinayay wareegga 16-ka inaysan ka gudbi karin, in PSG ay ka tallaabsatay, Man City ay ka badisay, Chelsea ay ka badisay, Liverpool ay ka qaaday koobkii. Marka halkaas waxaa ka muuqata taariikh inay doonayso inay dhigto kooxdan. Chelsea marxalad waxay ku sugan tahay kala guur ah oo wax badan ka filmayno runtii, inkastoo Chelsea ay ku fiican tahay marka la ciyaarayso kooxaha Spain ka dhisan, laakiin haddana rajada ay leedahay waa mid aad aad u yar. Anigu waxaan is leeyahay halkaas waxaa kasoo bixi doonta kooxda Real Madrid. Sanadkanna Man City iyo Pep Guardiola kooxaha kasoo horjeeda, ama PSG ha noqoto ama Arsenal ha noqoto, taageerayaashooda oo leh inagoo koobkii Champions League ku guuleysan ayaa Man City ay ku guuleysatay, taageerayaashaas.
Waxa keliya ee ay doonayaan waxay tahay in Real Madrid ay soo baxdo. Koox kale oo celin kartaa ma jirto. Wayna u badan tahay inay isku dhaci doonaan, sababtoo ah afardhamaadka Man City inay badiso way u badan tahay ciyaarta soo socota, xitaa haddii ay ku badiso 0-0 ay noqoto ama 1-0 ay ku badiso kooxda dhalinyarada Bayern Munich ama 2-0 ay ku badiso, markasta waxaa soo baxaysaa Man City. Marka City waxay u bixi doontaa Chelsea ama Real Madrid tii soo baxda. Marka waxay u badan tahay marka Real Madrid iyo Man City inay isku arkaan wareegga afarlamaadka. Labadaas kooxood marka tii tagta finalka, anigu waxaan isleeyahay iyadaa qaadaysa labadooda mid ka mid ah, sababtoo ah xaggan waxaa ka imaan doonta Inter ay u badan tahay inay badin doonto, afarlamaadka tegi doonto. Yay la ciyaari doontaa? Marka waxay la ciyaari doontaa Napoli oo aan isleenahay way badin doontaa. Marka Inter iyo Napoli markay isku arkaan afardhamaadka, koox Talyaaniga waa qasab way tegi doontaa ciyaarta ugu dambaysa ee finalka, haddii Inter aan wacdar lagu dhigin ciyaarta soo socota oo Benfica mucjiso intay dhigta ay soo baxdo, afardhamaadka ay timaado. Laakiin siday u badan tahay, waxay u badan tahay Inter iyo Napoli inay tegi doonaan afardhamaadka. Marka waxaa mucjisaa laakiin haddii Napoli iyo Real Madrid ay isla tagaan afardhamaadka, halis ba halkaas ka socota. Anigu waxaan isleeyahay Napoli koobka inay qaadaan laga yaabaa. Napoli way adag tahay Man City inay ka badiso, oo haddii Man City ay noqoto afardhamaadka inay ka gudubto oo finalka ay tagto, waxay u badan tahay Man City inay horyaalka ku guuleysan karto Champions League. Oo Napoli iyo City, anigu waxaan isleeyahay City inay badisaa laga yaabaa. Laakiin haddii Real Madrid iyo Napoli ay isla tagaan finalka, waxay dhici karta Napoli inay ku guuleysato. Marka haddii ay noqoto marka oo wax kasta inay isbedelaan, ay noqoto City inay tagto iyo Napoli, City horyaalkan ayadaa qaadaysa siday u badan tahay, waa ra'yigayga. Meelaha laga yaabo inay ku badiso kooxda la yirahdo Real Madrid oo ay afarlamaadka kaga gudubto Man City hadday isku soo dhacaan, waba isku dhici doonaane, waxay u badan tahay haddii Chelsea aysan wax dee samayn mucjiso ah, waxay u badan tahay laba arrimood in lagu kala badin doono. Kooxda la yirahdo Man City waxay ku fiican tahay qadka dhexe, oo Real Madrid waa laga qad dhex fiican yahay. Ninkii la yiraahdo Modric oo kale waa nin da' 38 sano jira, laakiin markaad fiiristo City qadkeeda dhexe, ninka la yiraahdo Bernardo Silva, Kevin De Bruyne iyo xitaa Riyad Mahrez oo garab qadka dhexe lamid oo kale, ila waxay ku ciyaarayaan ayagu ma ogtahay ninka la yiraahdo Haaland oo afka hora. Halkaas marka waxaa moodaa in dhibaato ay ka qabsan karto kooxda la yiraahdo Real Madrid. Laakiin haddana Real Madrid waxay ku fiican tahay khibradda weerarka laftigiisa ma xuma. Vinicius Junior, haddii Benzema uu yahay Benzemihii aynu naqaanay, wax kastaa laga filan karaa. Marka difaaca Man City runtii aad buu u fiican yahay. Xalay wuxuu dhigay waad u jeeday Nathan Ake, sidoo kale ninka la yiraahdo Ruben Dias asna laftigiisa waa mucjiso, John Stones sidoo kale. Cityna difaaceedu waa difaac aad u fiican. Bayern Munich oo xalay aad u jeedeen ayaa wax tari weyday. Marka aniga waxay ila tahay saddexdaas kooxood mid ka mid inay koobka ku guuleysanayso. Waa Napoli oo kaalinta saddexaad aan geynayo, Real Madrid oo kaalinta koowaad aan geynayo iyo Man City oo kaalinta labaad aan geynayo. Inkastoo labadooda haddii mid ay soo gudubto ay adag tahay in laga qaado Real Madrid. Marka anigu sidaas ayaan ku saadaalinayaa koobkan. Man Cityna Pep Guardiola taariikh buu doonaya inuu dhigo, Premier League uu ka dagaalamaya, oo halkaas waxaa moodaa xoogaa meesha aan leenahay Real Madrid khibraddii wax kastay ku fiican tahay, isaga halkaas waxaa laga yaabaa in dhibaato ay ku timaado oo is yiraahdo Arsenal ku cariiri Premier League, ama dhaawac ula soo gudboonaada, ama ciyaarahaas badan ee uu ciyaaraya laga yaaba dhibaato inay ku keento. FA Cup-kiina waa ka dagaalamaya. Marka saddex taariikh oo kala duwan ayuu rabaa. Waa midda koowaad ee saddex koob inuu ku guuleysta ayuu doonayaa: Champions League, Premier League iyo FA Cup-kii. Waa midda labaad ee Premier League buu doonayaa inuu taariikh ka dhigo, saddex mar oo ku guuleysto. Waa midda kale, Champions League oo City aysan qaadin ayuu doonayaa isna inuu ku guuleysto. Marka arrimahaasuna marka la isku geeyo, waxaa moodaa Man City inay meel u socoto. Xalana waxayna tustay runtii wax cajiib ay ahaayeen, inkastoo Real Madrid Aan meesha laga saari karin. Chelsea wax weyn uma hayo runtii. Haddii ciyaartaasi ay ku dhammeeyaan 0-0 oo laisla yimaado Stamford Bridge, waa laga yaabaa, inkastoo ay tahay rajo aad caato u ah in wax una ka hesho, laakiin aniga waxaan isleeyahay caawa ayuu shaqadiisa qabsanayaaba Carlo Ancelotti. Waana nin khibrad leh, meel ayuu u socdaa oo taariikh buu doonaya inuu dhigo. Koobkan uu difaacanaya ayuu doonaya inuu ku guuleysto, isagoo ah tababaraha ugu badan ee ku guuleystay koobkan ayuu haddana wuxuu doonaya inuu qaado markii 15aad. Taariikhdaasna meesha way ku jirtaa iyo khibraddaas iyo dagaalkan, waana meesha keliya uu ku badbaadi karo, uu kusii joogi karo garoonka la yiraahdo Santiago Bernabeu. La Liga waxay u badan tahay inay ku guuleysato Barcelona haddii laga qaado Champions League. Carlo Ancelotti ma sii joogayo Real Madrid, laakiin hadduu ku guuleysto waa laga yaabaa Jude Bellingham in loo keeno, ciyaartoy badan loo keeno, gaar ahaan ciyaartoygan la yiraahdo isku dayaan mar kale Kylian Mbappe in la dhiso waa laga yaabaa. Laakiin haddii laga guuleysto, Carlo Ancelotti waxaa laga yaabaa qaranka Brazil iyo meelahaas inuu aado, laga yaabay Chelsea inuu iska yimaado. Marka isaga laftigiisa mustaqbalkiisa shaqsiyanna way ku xiran tahay, waxaa kaloo ku xiran taariikh inuu sameeyo. Marka halkaa laftigeeda lama yaraysan karo. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayna falanqaynta. Adiga maxay kula tahay? Ra'yigaaga halkan nagula wadaag. Afarta kooxood afardhamaadka tegi doona iyo labada kooxood ee finalka tegi doona iyo ciyaarta finalka kooxda ku guuleysan doonta, maxay kula tahay? Waa inoo falanqayn kale, nabadgelyo.
Haddii aad jeceshahay inaad degtid Nairobi ama aad ku nooshahayba, shirkadda Minaro Homes Limited waxay diyaar kuula tahay guryihii aad ku raaxaysan lahayd kuna nasan lahayd oo ku yaalla Nairobi, gaar ahaan xaafadaha Parkland, Westland, South C, Kileleshwa iyo Sikomo. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay goobihii cibaadada, sida masjid ilaa iyo 300 oo qof qaadaya. Waxaa dhisaya shirkad Turki ah. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, farmashi, goob carruurta ay ku ciyaaraan, adeeg waardiye, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, parking gawaaridu ay galaan. Minaro Homes Limited.